Dadweynow dadweyne, doorasha jirtee dadweyne. Waan daalanahayow, dowlad baan rabnaa, duruufiina soo maray ka daweyn karaan dooranaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadana dhammaantiinba. Mar kale barnaamijkeena Miiska Murashaxa, toddobaadkan muuqaal cusub iyo marti cusub. Waxaa marti igu ah Cabdikariin Qaalib Cabsiye Indhaar oo ah murashax golo deegaan degmada Ceelafweyn oo biya ka mid ah gobolka Sanaag. Cabdikariin wuxuu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ee UCID, waxay soo tartamaysa golaha deegaanka. Cabdikariin baa marti barnaamijka lagu ah. Haddaba barnaamijkeena bilowgiisa aan bilaabaya. Cabdikariin waa kuma? Halkuu ku dhashay? Xili muu dhashay? Halkuu ku barbaaray? Aqoontiisa waa caynkee? Muxuu bartay? Cabdikariin iska baro. Cabdikariin, dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay iyo TV-ga igu marti qaaday ee la yidhaahdo SSTN TV. Waa dhowahay. Sidaad magacaaga u sheegtay walaal, magacaha jiray waxa weeye waa Cabdikariin Qaalib Cabsiye, ku magac dheer Indhaare. Cabdikariin walaal waxaa dhashay 1985-kii. Waxaan ku dhashay Somaliland, gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, miyigeeda aan ku dhashay, meel u jirta 10 kilomitir oo la yidhahdo Kanbiye. Halkaasaan ku barbaaray, Nugaal inta udhexaysa Ceel Afweyn iyo magaalada Laascaanood oo la yidhaahdo labadaa bani waaweyn la yidhahdo Karamaan iyo Bancadde ilaa Soolgeliyo. Yaraantaydii waxaa nin miyi ku barbaaray oo xoola raaca, ama ari ha noqoto ama geel ha noqoto, halkaasaan ku barbaaray. 8 jirkaygii baan Ceelafweyn ka bilaabay malcaamadda. Waxaan Ceelafweyn ka dhigtay dugsi hoose, 1 ilaa 4 baan Ceelafweyn ku dhigtay. 2001-dii baan usoo wareegay magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Halkaasaan ka bilaabay dugsigaygii dhexe. Iskuulka loo yaqaano, dadka qaar, dadka badankood waxay u yaqaaneen Xuseen Giire, magacii hore wuxuu ahaa Sheekh Madar. Iskuulkaasaan dugsi dhexe kaga baxay ilaa eerkeygii. Dugsiga sare waxaa dhigtay iskuulka Nuurudiin. Englishka waxaan ka baxay Nuurudiin Institute Intensive English. Xisaabta waxaan ka dhameeyey macallinkii weynaa, ilaahay u naxariistee, xildhibaankan ahaa Xasan Cawaale Caynaan, iskuulka loon jiray 17 May. Computerkana waxaan ka baxay Aidam, iskuulka loon jiray. Hadda badankood dadku ma yaqaan, malmalaya ma shaqeeyo. Jaamacaddii walaal waxaan u aaday cariga Malaysia. Waan ku diyaariyey digrigeygii iyo masterkaba, Islamic Banking and Finance baan ku diyaariyey labadaba, BIBF. Walaal, waxbarashadeeda aqooneed waa saas. Waddanka waxaan kusoo noqday 2015-kii. Muddadaaba waan ku sugnaa waddanka, waan joogay, shaqooyin badanna waan ka shaqeeyey. Dee alxamdulilah, siyaasaddana muddaan ku jiray, 10-kii sano u dambeeyey, last decade, waan ku jiray siyaasadda oo xaggaasaan iskugu guduuday. Marka daynahaas ayaa kusoo koobi karaa.
Inaad noqoto xildhibaan golo deegaan oo degmada bida kamid ah, Ceelafweyn, gobolka Sanaaga, oo Ceelafweyn markaa noqoto, waxyaaba badan badan baxaysa kulli. Hadda aqoonta hadda wax sheegtay inaad tahay master degree, master tahay bank financialka, inaad degmada doorataa, maxaa keenay?
Walaal, waa su-aal wanaagsan Axmedow, waa su-aal aad u wanaagsan, very nice question weeye. Waxa aan u doortay degmada, sidaad og tahayba, adduunyada ama waddamada horumaray, dadka golayaasha deegaanka u tartama, ama ha noqoto district ama ha noqoto region ama caasimo ha noqoto, waxa weeye waa dad fresh ah oo aqoon leh ayaa u tartama. Sida loo soo dhiso backgroundka ama waxa weeye degmada loo soo dhiso Oo waxa weeye cashuurteeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo nadaafadeeda iyo caafimaadkeeda looga shaqeeyo. Dowladaha hoose wax ka shaqeeya dad mutacalimiin ah. Baarlamaanka iyo wasiirada iyo waxaa la yidhahdaa waa political finger, laakiin dowladaha hoose waxa weeye waa technical, waa office work, technical weeye. Marka waxaa la doonayaa oo muhiima waan u doortay inaan degmadaydii aan isu sharaxo. Dadku su-aasha aad bay weydiiyaan, waxa la yidhahdaa, adigoo master ah oo Malaysia oo nin dhalinyaro wax soo bartay, maxaad iska shaqaysan weyday oo aad shaqadaada iyo hawlaha u geli weyday oo aad una weyday nin shaqaysta oo naftiisa iyo hawlihiisa iyo dabara? Runtii waxaan ka doorbiday inaan anigu wanaagsanaado oo anigu aan noloshayda qurux badnaysiiyo. Waxaan ka doorbiday inaan deegaankaygii, degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, inaan u shaqeeyo oo waxa weeye noloshii aasaasiga ahayd aan ka bilaabo, hadday noqoto xagga bilicda magaalada, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto waxa weeye nabadda, hadday noqoto cashuurta. Oo Ceelafweyn waxa weeye Somaliland ama xilligii Soomaaliya waa degmada ugu dhaqaalaha badan marka loo eego. Somaliland dhaqaalaheeda wuxuu ku tirsan yahay xoolaha iyo fareemka ama beeyada wax loo yaqaano fooxa. Waa degmada ugu fooxa badan uguna beeyada badan Somaliland. Waa degmada ugu xoolaha badan Somaliland. Waa degmada ugu macdanta badan. Waa degmada ugu xeebta dheer. Xeeb bay leedahay Ceelafweyn. Dadka bedelkooda xun ma yaqaanin. Waa degmada degmooyinka Somaliland degmada ugu xeebta dheer, ilaa iyo 200 oo kilomitir oo xeeb ay xukuntaa. Marka resourceka Ceelafweyn ku jira gobollada Somaliland uu ka resource badan yahay gobollada iyadoo degmaa. Marka haddii waxaan aaminsanahay dhalinyaro aqoon leh oo sidaan hadda aaminsanahay, Ceelafweyn waa degmada keliya ay u tartamayaan in ka badan 15 dhalinyaro oo jaamacada ka baxay. Runtii waa dadaal aanu samaynay oo aanu dhalinyarada ku dhiirigelinay inay sharaxaan. Way jiraan rag muddo kara oo u sharaxan, laakiin runtii waxa weeye waa barnaamij aan ka shaqeynay oo wanaagsan in degmadiisa loo soo dhiso. Degmada Ceelafweyn degmooyinka Somaliland waa degmo dib uga dhacday. Wax ka dhacay colaado riiq sameeyey oo ku dheeraaday, weliba beelo walaala ah ayaa gacanta isdaray. Runtii anigu waxaa dhalinyaradii ka shaqaynaysay nabad in badanba, ilaa iyo laanta BBC da ayaan waraysiiyey dadkii ugu aktifsanaa nabadda ka shaqeynayna. Markaa runtii Ceelafweyn waxay u baahan tahay dad walaaleeya, dad isdhexgalkeeda ka shaqeeya, dad u feejig, maxay tahay, u firfircoon oo u indha furan. Qofka aqoonta leh gidaarka wixii ka dambeeya uu qiimo karaa waxa ku jira. Marka runtii waxaa loo baahan yahay, dadka qaar baa ku odhanaya Ceelafweyn waa degmo oo waxa weeye dadka reer miyiga ee maxaa tahay jooga inay golaha deegaanka sharxaan baa wanaagsan. Dadkaasi kama fikirin mana garowsan in aqoontu ay wax hagto, oo waxa weeye qofku markuu aqoon leeyahay uu deegaankii u sharaxan yahay. Anigu waxaan insha Allahu tacaala balan qaadaya, anigu kuma koobnaanayo uun deegaanka Ceelafweyn. Waxaan raadinayaa aniga iyo dhalinyarada aqoonta laheyd Ceelafweyn u sharaxan, waxaan raadinaynaa oo Somaliland waxay xaq ugu leedahay Ceelafweyn uga raadinaynaa. Somaliland waxbay Ceelafweyn waxbay Somaliland xaq ugu leedahay, Ceelafweynna waxbay xaq ugu leedahay qaranka. Waxaas resource hadday leedahay oo cashuurteeda si wanaagsan loo qaadayo Ceelafweyn oo si nidaam oo wanaagsan lagu qaadayo, haddii lagu qaadayo Ceelafweyn, qaranka u baahan lahaa cashuurta kasoo bixi qaranka ayaa u baahan lahaa. Marka anigu waxaan kula ku dadaalanaa walaalo, oo aanu Ceelafweyn ugu dadaalanaa oo aanu halkaa ugu tegaynaa sidaanu Ceelafweyn ugu raadin lahayn, maxay tahay, cisbitaallo, biyo, maxay tahay, fayadhowr, maxay tahay, waxbarasho qiimo leh oo aanu Somaliland uga raadinayno oo aanu uga raadinayno waddamada jaarka ah, waddamada jaarka ah aan uga raadinayno. Qofku hadduu aqoon leeyahay, waxa weeye dee wuxuu u kuurgelaya oo uu dhaqaale uga raadinaya runtii waddamada jaarka ah. Marka yani qofku waa inuu luuqadii garanaya oo ajnabiga kula hadlayay, waa inuu hay'adihii iyo projectyadii iyo wixii ay u baahnayd waa inuu kasoo xidhi karaa degmada. Marka runtii kama gayoonayno, runtii waraysi dheer buu noqonayaa oo dee meelo badan taabanaya. Marka kama gayoonayno waxyaabaha aan doonayno Ceelafweyn u qabano.
Way.
Kama gayoonayno.
Way, Ceelafweyn baan ka nimaadno. Xildhibaan baa tahay, barashax baa tahay, goladiga
Aan kugu daray walaalo, iga raali noqo.
Waxaa jira intaan ogsoonahay hadda deegaankii hore Ceelafweyn degmooyinka Soomaaliya u sharaxnaa, degmooyinka kuwa iminka sharaxnay waa ka duwan yihiin. Waad aragtay, waxaa lagu xidhay aqoon, aqoon baa lagu xidhay. Waxaa la yidhi degmooyinka eeda wax tartamaya dad jaamacad ka baxay, degmooyinka B-da iyo C-dana dad iska ka baxay. Hadda waxaaba badan dadka jaamacadaha ka baxay ee degmooyinka B-da iyo C-da u sharaxan. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo markii hore waxaan islahaa waxaa tahay ninka dhalinyarada ah ee degmo B ee u sharxan heer master ah. Waxaan soo ogaaday degmada la Caynaba oo degmo C ah waxaa u sharaxan nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Maxamed Haybe Maxamuud, oo aan isku Maleeshiya ahayn, isku jaamacad ahayn, nin dhalinyaro active ah oo isna master ah baa u sharaxan. Runtii Caynaba waxaan odhan karaa nasiib ayana leedahay in dad mutacalimiina noocaasi inay sharaxaan oo soo taagaan. Maxamed Haybe hadduu maqlayo, runtii aad baan u salaamaya iyo reer Caynaba. Waa nin dhalinyaro ah oo aan aqaano oo shiiraman oo very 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 active ah. Waxaan kaloo ogahay degmada la yihahdo Salaxley nin la yihahdo Hari baa isna u sharxan oo waxa weeye master ah oo isna nin aqoon-yahan oo mudakar ah. Marka runtii waad garan kartaa in ay aqoonti iyo heer master iyo heer PhD ba inay ku fidayaan degmooyinkii iyo.
Way aan gudagana bal policy-gaaga barnaamijka aad wadda haddaan degdega Celif ku maamusho. Barnaamij siyaasaadkaaga laba iyo saddex qodob kamid sheeg.
Policyga doonina Celif ku maamulo, number one, walaal, Ceel Afweyn runtii waan kuu sheegayo baahiyaadka asaasiga ah ee nolosha ku bilaabato, ay ka mid tahay biyaha, ay ka mid tahay caafimaadka, ay ka mid tahay waxbarashadu, ilaa xad bay dib ugu dhacday. Saddexda hadda isku qaado, waxa weeye waxa la yidhahdaa environment protection, ilaalinta deegaanka, haddii waxbarashada noqoto, haddii caafimaadka noqoto iyo haddii biyaha noqotoba. Runtii ilaa dowladdii Riyaale Cilfi waxay ka cawisay biyaha. Caafimaadkana dee waxaan ku yidhi marka qaar baan qofka dhiig joojima loo helin. Hadda waxaa ka socda MCH baa ka socda. MCH kaas waxaa bilaabay dhalinyarada qurba joogta reer Ceelafweyn, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhalinyarada reer Ceelafweyn oo waxa weeye qurbaha joogta iyo dadka Ceelafweyn guddiga ee culimada ah, aad baan ugu mahad celinayaa. MCH ka bilaabin wanaagsan, MCH kaas iyo wixii kaleba inaan wax kala qabanno. Saddexda qodob aan kuusoo qaaday, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha, inaan muhiimadda koobaad ayay tahay. Muhiimadda labaad waxay tahay Ceelafweyn nabadeeda. Ceelafweyn waa dad baa wada degan, walaala ah oo isdhalay oo rixima. Dadkaas haddii la isdhexgeliyo oo laga shaqeeyo nabadooda iyo wanaagooda, waxa weeye bulshadu iyada wax qabsanaysaa. Bulshada waxaan doonaya inaan bulshada tilmaamo waa ku dhahdo sidaa iyo sidaas muxuu qabsadaa. Haddii bulshada la isdhexgeliyo oo wax la tilmaamo oo contribution iyo qaab dowladeed la tuso oo la baro, runtii taasina waxa weye waa mid qorshe ay ku jirtaa oo aan doon inaan ka shaqeeyo.
Way.
Ta labaad, ta saddexaad aad weydiisay, Ceel Afweyn, sida aan kuu sheegay, waa degmada ugu xoolaha badan, waa degmada ugu beeyada iyo faleemka iyo xayto iyo xabkaha badan, waa degmada ugu macdanta badan. Runtii waa degmada dhulbeereedka iyo dhuldaaqsiyeedka ugu wanaagsan, waa degmada ugu qurux badan xagga bilicda iyo dalxiiska. Inaanu samayno dhul lagu dalxiiso oo waxa weeye inaanu samayno cashuur, inuu noqdo qofka reer Somaliland ee ninka labada tiro ee xoolaha ku leh ee deegaanka Ceelafweyn, dee nabadiisa iyo degnaanshihiisa dee dowladda ilaalisa. Xilliga arafada marka la gaadho, waxaa laga yaabaa inuu 100 wan inuu arafo geeyo. Runtii deegaanku waxaan ogahay inaan cashuur laga qaadin, cashuurtii ku habboonayd inaan laga qaadin ninka iibsadaha ah iyo waxa weeye iyo ka iibsanayaba. Runtii muhiimadda saddexaad ee aan halkaa waxa weeye aan ka qaban karaa in degmadu inay hesho cashuur iyo dakhli. Haddii ay cashuuraha aan soo sheegay ee ah xoolaha iyo macdanta iyo waxa weeye beyada, haddii Ceelafweyn hesho, runtii Ceelafweyn waxa weeye cid ay u baahan tahay ma jirayso. Ceelafweyn iyada isku filan haddii ay cashuurta dadku ay cashuurta bixiyaan. Dunida maxay ku nooshahay? Markaad eegto waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo waddamada reer galbeedka ah, waxa ugu badan ee dowladuhu ninka musharaxa markuu tartamayo waxyaabaha uu aadka uu loogu doorto ama uu ka hadlaa waxa weeye muhiimadda koowaad waxa weeye waa taxationka, waa cashuur, inaad dadku cashuur bixiyaan ama cashuurta ka dhimo ama ku kordhiyo meelaha qaar. Marka dadkeenu runtii maaha cashuurta sida loo bixiyo ma yaqaanin. In qofka la baro inuu isagu dowladda leeyahay, Maxay ahayd toy, waxaana muhiim ah oo qodob muhiim ah oo reer Somaliland ay bartaan oo baaqaan reer Somaliland ugu dirayaa: qofku ma aha nafsiyan in uu dowladda keliya wax ka sugo, dowladda keliya in wax ka sugo, hadday degmo noqoto, hadday tuulo noqoto, hadday gobol noqoto, ma aha inay dowladda wax ka sugto. Runtii waxaa wanaagsan qofka shakhsiga reer Somaliland inuu isagu ka fikiro siduu dowladda kugu qaban lahaa, siduu qarankiisa wax uga dhisi lahaa, inuu ka fikiro qof, inaanu ka fikirin uun dowladdaadi maxay wax kuu qabataa. Dee qofku uu ka fikiro adigu maxaa dowladdaadi u qaban kartaa. Anigu shakhsi Cabdikariin Qaali Cabsiyaan ahay, inta badan waxaan ka fikiraa noloshayda Somaliland sidee baad wax ugu tari kartaa. Ilaahumay noqoto hal qol oo waxa weeye aad u dhisto oo caafimaad MCH. Somaliland Cabdikariin ahaan shakhsi baa tahay, reer Somaliland baad ku dhalatay, caalamka ku dhalatay, maxaad Somaliland u qaban kartaa? Wax doonto ha noqoto, laakiin kama sugo Somaliland adiga maxay kuu qaban kartaa. Shakhsiyan Cabdikariin maxay kuu qaban kartaa? Anigu weligay dowladda ma shaqayn, waxaan ahaa private sector ahaan u shaqayn jiray. Inta badan waxaan ka fikiraa maxaad Somaliland u qabataa. Marka runtii haddii qof kasta oo dhalinyaro reer Somaliland uu ka fikiro maxaad qarankaaga u qabataa, qarankaaga halkee baad kaga toosi kartaa, runtii wax badan baa la faa'iidi lahaa. Marka runtii waxaan arrinkaas aan muhiimadda siinaya dhalinyarada reer Somaliland, fariin ugu diraya: qarankiina nin kastooba subaxii markaad soo kacdo kusoo toos, maxaad qaranka Somaliland u qaban kartaa?
Way gabagabadii inta taagannahay, saa waddanka 1-ka May 21-ka waxaad ka mid tahay dadka la xulanaya, nasiibka calafka oo qaadaysa. Intaynaan fariin dirin, inaad soo baxdo iyo inaad soo dhacdo labadaba waa filisa. Haddaad dhacdo oo codka ilaah kusiiba ama ilaah ku qabay codka reer Celiga ku dooni waayaan doorashadii ama waxa ahayd ballanqaadka ballan qaadaysaa sii wadaysaa?
Horta marka horeba, Axmed, waa su-aal wanaagsan. Marka hore ee aanan waxa weeye aanan musharax ba ahayn, sida aan kuu sheegay, waxaan nin dhalinyaro ah oo deegaankiisa waxa weeye waxaan odhan karaa reer Ceelafweyn, dhalinyaro reer Ceelafweyn, waxaana ninkii ugu horreeyey ee dibadda wax kusoo bartaa ee Ceelafweyn ku noqda, nolosha Ceelafweyn ku noolaada. Iminka labadii sane u dambeeyeyba ya waxaan ku noolaa degmada Ceelafweyn baan ku noolaa. Hargeysa mararka qaar ku noolaado, laakiin Ceelafweyn baan u badnaa. Ma jiro nin dhalinyaro ah oo master ah oo degree ah oo degmada Ceelafweyn dibadda wax kusoo bartay oo Ceelafweyn kusoo noqday. Markaan joogay waddanka Malaysia waxaan ku fikiri jiray sidee baa degmada Ceelafweyn iyo deegaanka iyo Somaliland ugu noqotaa. Dhalinyaro badani halkaa waxa weeye ama reer Ceelafweyn dhalinyarada ugu badani waxa weeye runtii way tahdiibeen oo ama dibadda ha qabteen ama xagga aadeen, cid soo noqotay kuma arag. Marka lexjeclada aan Somaliland u qabo iyo lexjeclada aan Ceelafweyn u qabo waxaad ka garan kartaa anigoo nolosheeda qurxin kara inaan Ceelafweyn inaan dib ugu noqday oo aan doonayo Ceelafweyn inaan wax u qabto. Marka su-aashaas waxay kaaga filan tahay intii la joogay xilligii abaaraha. Waxaa la binaal markhaatigiisu fogeeyaaye, dee markhaatiyaal badan baan haystaa. Xilligii abaaraha ee biyo dhaamiska berigii waxaan anagoo dhalinyara oo contribution samaynay, waxaan Ceelafweyn geyn in ka badan 100 booydood xilliga abaaraha. Xisbiyada, xisbiga marka siyaasadda ku jiray, xisbiyada qaar waxa weeye aan kala shaqaynay inay deegaanka inay biyo geeyaan oo ay geeyaan raashin, aad bay u badnayd. Degmooyinka qaar xagga caafimaadka iyo wax badan baan kala shaqeeyay, xagga hay'adaha wax badan baan kala shaqeeyay in Ceelafweyn iyo wax loo dhiso. Ta kale runtii waxaan doonaya inaan ka shaqeeyo oo muhiim ah oo waxa weeye very important ah, Somaliland marka la joogo Ceelafweyn waxa la yihahdaa waxa weeye waa dispute area. Ha, waxa weeye may maxay ahayd, sorry, maxay dispute area? Waxaa dad dantiina ka shaqeeya doorta. Ha dooranina qof qabiil ah waan wax alaale wuxuu kuu tarayaa aanu jirin, wax alaale wuxuu kuu tarayaa aanu jirin. Qabiil maanta inaan ka gudubno oo qaran iyo u gudubno ayaa wanaagsan. Fariinta aan diraya waxa weeye ha ku dooranina qabyaalad, ee ku doorta qofka shakhsiyadiisa, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waxa weeye ilaa qof kasta reer Ceelafweyn waa taqaaniine, waa qof wax idin tari kara oo berri maalin qaranka Somaliland iyo wadamada jaarka wax idinka soo goyn kara oo waxa weeye dee idiin socoto tegi kara, idiin socoto tegi kara. Reerka markay kobta ku abaaroodo sahan baa loo galaa oo waxa weeye waxa la war hebel noo sahan tag. Hebel kasta lama idhahdo de qof dee shaksi gaara baa sahanka loo diraa oo indha dheer oo waxa weeye wax soo sahamiya. Marka Ceelafweyn waxaan leeyahay waa qof sahanka ku wanaagsan oo wax idiin baadi dooni karaa. Waxa weeye wixii idinka luma ee baylaha ee baadiya Idiin soo aan ka hadhin doorta runtii. Taasaan kusoo gebagabaynayaa. Runtiina waxaan ka qabaa Ceelafweyn, waxaan ka qabaa rajo weyn baan ka qabaa, waayo waxaa u sharxan dhalinyaro runtii aada u firfircoon. Waxaan ku boorinayaa waan kula talinayaa waa dhalinyarada doorta. Dhalinyaradu, ninka dhalinyarada ah wuxuu ninka waayeelka kaga fiican yahay, waa nin runtii buuq badan ku furayay maaha, nin reero badan iyo biilal iyo waxa weeye dunidan ka fikirayo, reero maamulaya maaha. Ninka odayga dee wuxuu maamuli kara reero badan, community dhan maamulaya. Marka oo dee waxa weeye culus baa saaran. Runtii ninka dhalinyarada chance buu leeyahay, hadday noqoto xagga firfircoonida, hadday noqoto xagga gymsiga iyo activity-ga iyo waxa weye energy buu hayaa inuu wax qabto, energy tomorrow wuxuu ka fikiraya. Haddaad maanta ceelka ku fashilanto, qaranka saa usii shaqayn karaysaa. Marka waa inuu he move his as he can, waa inuu move garayaa, waxa weeye uu dadaalaa. Rag muddo kariin oo wanaagsanna runtii way u sharxan yihiin oo dhalinyarada dee la shaqayn karaa. Haddaan kasoo qaado nin la yidhaahdo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaan manayaa waxaa ugu da'weyn rag hadda sharaxan nin la yidhaahdo Iimaan Cabdi. Ha, ragga hadda ragga dhalinyarada ah ayaan ogahay, intaan ogahay, idinkoo iga raaliya, waxaan malanayaa waxaa ragga waayeelka ah ee muddo karkaya reer Ceelafweyne asalka ah ee runtii wax badan fahamsan waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Iimaan Cabdi Cabdulle, nin la yidhahdo ka mid ah Iimaan Cabdi Cabdulle, nin ka mid ah ninkaa la yidhaahdo Iimaan Cabdi Cabdulle baa ka mid ah. Runtii waa oday, waa nin muddo kara oo weligii reer Ceelafweyn ahaa. Marka ninkaas iyo raggaas waa rag lala shaqayn karo. Waxaan leeyahay ninka iyo dhalinyaradaba hala doorto, iyo rag kale oo mudakariin ahoo waayeela ku jira. Run ahaantii kelmadda aan ku daraya, aan kelmad kugu daray, Mustafow, adoo raalli ah, markii waddanka laga qaxay waxaa jiray rag badan oo dee maxay tahay rag berigaa dhalinyaro ahaa oo taasimaad ba iga noqotee, rag dhalinyaro ahaa baa jiray oo markii waddanka laga qaxay da-doodu dee ahayd dhalinyaro. Waddanku wuxuu soo maray burbur, wuxuu soo maray maxay ahayd toy jabhado, wuxuu soo maray dhul jiif, wuxuu soo maray maxay ahayd toy wixii waxaynu odhan jirnay dee dhalinyaradii dee waddooyinka geli jiray ee dhulka dadka boobi jiray runtii. Ha, dayday, dayday kelmadaasaan doonayay, waday saxday, thank you. Wuxuu soo maray dayday badan. Marka raggii beriga ama form one-ka ahaa ama iskuul ku jiray ama markaa dee wax baranayay ama dhalinyarada ahaa, hadda loodkoodu yahay ilaa 50 ilaa 40 inta udhaxaysa, waa rag inta badan dayday ahaa, maad waxay ga noqotee dayday ahaa. Marka ragga noocaasi, ragga iminka 50 jirka ama 45 jirka ahi, waa ragga ugu badanee iminka golayaasha deegaanka hore ugu jiray, hore ugu jiray wey ee deegaanka iminka sii dhamaanaya, ragga ugu badan ku jiray raggaasi ahaayeen. Rag badan hadda waa ku jiraan oo u sharxan yihiin. Marka runtii waxaan lahaa anigu maaqbayga ah waxyaabaha ragaadiyey deegaamadii hore oo loo dhaliilaya waxaa ka mid ahaa raggaa berigaa ku barbaaray badankoodu inay wax dhacaan, inay magaranaysa ay qori waxa dee niman calooshoo shaqaystayaala oo dee waxa weye markaa wixii soo gelayayba bililiqo iyo dee xaalan bay ahaayeen. Marka raggaas bililiqada iyo waxyaabaha dee soo galay haddii deegaankii loo dhiibo, dee wuxuu bililiqadii uma moodaya. Hadday dhul noqoto boob, hadday noqoto cashuur boob, dee wuxuu moodaya waxa weeye bililiqadii kagama duwaanaysa dee, ilaa waa nin wuxuu bartay waxa weeye xaaraan bartay. Marka taa oo ka gudubnay sanadka runtii waxa weeye dhalinyaradii Somaliland ee markii 91-kii lagu soo noqday waxbarashada bilaabay ee jaamacad iyo dugsi sareba kaga baxay ayaa maanta tartamaya. Chance-ka hala siiya dadkaas.
Thank you very much. Waqtigan ugaar awgeed wax badan jeclay inaan gudbida ka filaya, laakiin waqtigan kooban waxaa filaya fariin ku filan dadkii daawanayay ama shacabka codka waa gaarsiinaya. Cabdikariin Qaalib.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo haldoorka xisbiga oo runtii ii xulay ama ii gartay inay iga sharaxaan xisbiga UCID, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa xisbi runtii daryeelka iyo cadaaladda Runtii waa magaca iyo waxay tahay magaca iyo xisbigu way iswataa. Runtii waxaan dareemayaa inuu yahay xisbi cadaaliya oo waxa weeye sidaa waana xisbiga ugu badan dhalinyarada haldoorka ah hadday noqoto baarlamaanka iyo deegaankaba. Runtii waa rag miisaan leh oo miida oo xula ayaa ka sharaxan oo ka tartamaya xisbiga UCID. Fagaaruhuna waa inoo furan yahay, nin kastaaba wuxuu fishan yahay geeyo, waa ninka geeyadiisu dheerayso. Marka anagu geeyadaydu waa xawaariheedu waa aad aad buu fiican yahay.
Intaasi barnaamijkeena Miiska Murashaxa waxaa marti ku ahaa Cabdikariin Qaalib Cabsiye Indhaar, Indhaare, murashaxa golaha deegaan oo degmada Ceelafweyn ka sharaxan xisbiga UCID. Cabdikariin waa kamid yahay dadka farkuturiska ee xilliga tartamaya, aqoon-yahanka iyo way aragga ah, islamarkaana khibrada u leh arrimaha siyaasadda. 10 sano ayuu kamid tahay arrimaha xisbiyada qaranka Somaliland oo kamid ku siyaasadda ku jira, haddana xisbiga UCID kamid yahay. Cabdikariin, aniga baa aad baa kaa mahad celina runtii.
Thank you.
Tagta meesha ku leenahay.
Mustafa Axmed, aad baad mahadsan.
Waa Sariir Sax Meerar, anigoo ah Bashaar Bashka kabarma dhinaca kabarta.